Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo adduunka ka joogta. Insha Allahu tacaala ani waxaan ahay Shidana Laki. Sidaad u jeedaba waa caafimaad qaba, adigana waxaan ku rajaynaa inaad caafimaad qabto, walaal qaali, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, meel kastoo adduunka ka joogto waxaan ku rajaynaa caafimaad, cimri dheeri, bashbash, barwaaqo. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Barnaamijka haddaa aragto, waxaan kaa codsanaa dhac siisiyo shuudgaray, asxaabtaada kaleeto usii tuura, si anigana wax iiga faa'iidaan. Intii u aragta wanaag, intaana ka helinna waxa waaye waa iska dhaafi kartaa, anigana wax ka faa'iido waad dareemi kartaa. Ma ahano subscribe, share, comment, waxay kula tahay kasoo bixi insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa arrimaha qoyska ama labada qof oo isku cusub ama labadaba iscalfaday oo meel wada degay isku leh iyo kuwa hadda isku soo leh. Intaba waxaan rabaa inaan aragti yar aan ka siiyo intii aniga karaamkayga ah. Horta walaalayaal, waxa weeye sideedaba meel markaad maantay aad hami leedahay oo niraga tahay ood ku haminaysa inaad guursatid, qafna la leedahay calaqaad, saaxiibtaa aad mar walba aad maaragtay wanaajiso ood isku dayso inaad soo jiidato, ayadana hadday ka tahay qaf daacada way ku soo jiidan kartaa. Labada qofood markay wax isla wadaan, yacni qof walbaba qofka kale uu dareensan yahay. Markay wax maaragtay ka degaanna uu qof uu hoos u socdo, qofna uu hay yahay, uu kor yahay, labada qofood way is dareemi karaan. Qofka hayga ee wuxuu leeyahay, "War qofkan saan kuguma ahaa jireen, maxaa koosgareeyey?" Hoos uu u socdaa. Yacni waxaan ku guda jiraa labada qof oona weli aanay isguursan. Kuwii qora iskugu dhacay guri isla joogana waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxay ka hadlayaa waxay yihiin labada is soo jiidanayso. Heblaayoy ha dhicin, hebelow ha dhicin, labada isleh oo weli guurkoodiina la gaarin, qaabko ugu wanaagsan waxna ugu hergeli karaan. Qofkii yacni hoos u dhacayna miisaankiisa uu kor ugu soo qaadi karo. Calashaan miisaanku ma ahan ina adiga aad yacni fitamiinkii inuu kaa dhammaaday ma ahan, taas kama hadlayo. Calashaan labada qofood hadduu qof jacaylkiisii naaqusay oo yacni qofkaa ka niyad jabay, qofka kalena weli uu kor u socdo, labadii horta isla wado baahasha oo dhehayso luulka iyo dahabka cambarka badda laga helo aad tahay, labadii isku ah waa horta waa okay. Labadaas waxaan dhihi lahay lama raajiyo, guur lama raajiyo. Haddaadba marba aad iska hesheen labadiinu, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in arrintiina ku dhammaysataan, waa in ku dhammaysataan arrintiina ood soo gebagabaysaan. Yacni 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood arrintiina adigoona ka dhignaa, waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa ina ku dhammaysaan. Sababtoo waxaa imaan karto markaad tiraahdo 7 bilood, 6 biloodaan la soconaa, labada qofood qofaa niyad jabi karo, si kale wax u imaan karaan oo maaragtay waxaa imaan karto wax la yiraahdo labada qofood qof ka midow inuu sidaa u sheegayba uu niyad jab ku yimaado, asagoo qofka jecel haddana waxyaabo uu ku arkay. Yacni uu Soomaalidu sideedaba ani waan jeclahay inaan warkas mar walba waadax ka dhigo waxaan sheegayo. Mataal wiilkii gabadhi isma guursan, waadaxaan iga dhigaa, laakiin way isjecel yihiin. Wiilkiiya gabadhii wuxuu ku arkay wiilal kale ayadoo la socoto, yacni waxa gelaya wax la yidhahda hinaas. Hinaasku markuu galana wiilka waxaa laga yaabaa gabadhan inuu wiilku is yiraahdo, "Wakaale, naagtan adaaba jecele, waxnaynu kula waday, maanta hebelay wadaaye la socotaay wadada waan baxay." Yacni taas hadday timaado, wiilku uu niyad jaba, gabadhan wuu ka haraa. Sidayna taasoo kale u imaanin gabadhu, wiilkuna maalin dar alla asagoo gabar ula socdo oo waddada iska soo raaceen, yacni gabadhiina waddadaana horey rabtaa, xaafadaana u socotaa, wiilkiina xaafadaan u socota, laakiin waddada isku soo arkeen, wax ka dhexeeya malaha, walaaltinimo dadka xaafadda way isbarteen bes.
Hore u dhaweeya ku jirto. Gabadhiyaa aragtay saaxiibteed, buf, way isxanaajinaysaa: "War heblaayo la socdaa." Maxaa yacni see marka kiniini ka hortaga lagu sii karaa marka si labada qofood inay ku kala shakin, waqtigay isu soo geliyeen uusan xumaanin? Waa inaa arrintooda deg deg ay ku dhammaystaan. Emergency ambulance wac ma maqasho camal, waa inay ku dhammaystaan si auna mudmud u imaanin. Ogow midda kale, labada qofood waa inay is aaminsan yihiin. Haddayna is aaminsanayn, wax soconaya ma jiraan. Laba kastoo saaxiibtinima ka dhaxay doonto ama hadda ay ka dhexayso, waxaan leeyahay kalsooni isi siiya. Kalsooni markay timaado, jacaylkiina guul waa ka gaari kartiin, laakiin haddayna kalsooni aysana jirin, wax guuloo ka gaaraysiin malaha. Waa ku kala tigi kartiin leh, saaxiibtinimadiina saasay ku dhammaanaysaa. Taas labada qof oo isgaadgaadaysa waa taas. Waxaa iisoo haray kuwa gurigoodu maanta uu dhisan yahay. Kuwa gurigoodu dhisan yahay ayaan ka hadlayaa. Ayaga kuwa gurigoodu dhisan yahay waxaan leeyahay, gurigiina asoo dhisan haddana waxaad leedihiin, ogaada, cadow fara badanaa leedihiin. Shaydaanku meel qabow ma laha, meelna fadhi maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, family kasta oo dhisan oo meel degan oo ama gaal leh ama muslim leh wuxuu leeyahay munaafiq burburinayuu leeyahay. Munaafiqna waxa waaye qaab walbuu kusoo adeegsan karaa. Reero dhisan oo dar alle u degan oo ilmo haysto ama maanta isku cusub, shaydaamo badan oo usoo shaqo tagaa jiro oo mustaqbalkooda iyo gurigooda iyo labadan qof oo isjecel burburinayo. Maxaa looga hortegi karaa marka? Waaye reerka dhisan shaydaanka burburina oo ama nin ah ama naag ah oo maaragtay usoo kabakabsaday reer degan inuu burburiyo, see looga hortegi karaa? Waxaad uga hortegi kartaa anaa kuu sheega, daawadeedana anaa ku liqsiinayo. Waa adigu oon haddaad yacni qof hore ujeed la tahay, gurigaaga ma ka dareentay islaantaada inay mar walba isku dhacaysiin, isku buuqaysiin, kabta iska daba tuuraysiin, ilmaha kuu joogaano ama isku cusboonaada naagta ama 2 sano isla jooga, yaysana wax kuu dhalin? Hadda waa ku weydiinayaa, hadday jirto inaad gurigaaga buuq uu ka dhammaa waaye, nin ragana aad tahay, islaantaadana aad jeceshahay, inaad furtana aaday jeclayn, hoos iigu soo qoray, ilana soo xiriir, daawadeeda anaa ku siinayo. Gurigaagu islaantaada waxay la buuqaysana anaa kuu sheegayo. Aduu ninka raggaa oo maaragta guriga iskale haddaad tahayne, haddaad buuqa guriga keentay, adiga guriga waxaad kula buuqday oo naagtaada mar walba kula buuqaysidna anaa kuu sheega, intaa kaaga soo faraya. Dadka iscalamaday oo daacaddi isku ah oo mustaqbal wadaagay oo meel degan, dad badan oon isku quurinaa jiro oo xasad ah, arrimo badanna usoo adeegsanayo, burburna la raba reerkaas. Waxaad ugu nabadgeli kartaa waxaas waxay yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka ina gurigaad aa ku shido, habeen aa ku shido, qur-aan aad shidato, maalin aad shidato, maalmaha fursadda aa leedahayna gurigaada aad qur-aan ku akriso, gurigaada aad qur-aan ku akriso. Adugu haddaad Ilaahay diin ku baray, waa ina akrisa adiga. Ilaahu Rabbi oo afar aayadood daa taqaanidoo gaagaaban hatee, waa ina akrisatid. Telefoonkaaga waa ina guriga qur-aan aad ka shitid. Wax ka weyn oo samaacadu haddii kuu yaaliinna ku xir, intii qayaas ah ku shido. Shayaadiin gurigaaga sooma geli karto, gurigaaguna ma burburaayo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, xaaskaaga hadduu buuq badan yahay, hal tala ku siina. Xaaskaaga guriga jooga hadduu buuq badan yahay, markay kula buuqdo, telefoonkaada qur-aan ka shida, car meel saar. Waa kaas. Hal daqiiqo ka badan ma hadlaysa naagtaas, hal daqiiqo ka badan ma kula hadlayso. Qur-aanku intuu shidan yahay hal daqiiqo ka badan naagtu ma hadlayso. Hal daqiiqa ka bacdi gurigeeday gelaysaa, waxaad arkaysaa iyadoo sariirta jiifto quurinayso, hurdayso. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Aa la iska rabaa marka.
Islaantaada hadday buuq badan tahay, ay kugu buuqdo, teleefoonkaada Qur-aan ka shid. Ayadoo hadlayso, qaylinayso, meel saar. Daqiiqad unbay hadlaysaa ama minid ay murmaysaa, gurigay gelaysaa, ka dabagal, Qur-aanka bartiisa ku shidnaado. Waxaad ugu tegaysaa qolkeeda ayadoo jiifto oo quurinayso. Maxay yihiin waxaas marka? Waxaas waa maxay? Waxaas maxay yihiin? Gabadhaadu ay la qaylinayso markaad Qur-aanka shitay, ay la carartay, guriga gashay, quurada la bilowda, maxay yihiin? Waa il, waa quuri wayto. Gabadhan gurigeeda iyo ninkeeda way rabtaa, laakiin meesha waxaa ku jiro il iyo shaydaana ku jiro iyo quuri waytaa ku jirto. Marka gurigaada waxaan ku dhihi lahay, Qur-aanka shidi hay. Islaantaadu markay muran kugu disho, qolka kugula jirto, telefoonkaada ama haddaad haysata iPad ama laptop, Qur-aan ka shid. Ayadoo buuqayso, sariirtay dangilif leedahay, qoray ka hurde. Qof buuq badan oo dhan haddaad aragtid, Qur-aanaa loo shidaa, waa dejisa. Qur-aanku maskaxda hurdow kuu keenaya, isla markaad shidaba qofku hore ka quurinaya. Taas aniga ayaa daawadeeda idii haayo, hawada idii soo marsiinayo. Dadka degan oo maaragtay nin iyo naagtiisa oo guri leh, ama ilmaha u joogaan ama yaysan u joogin, shayaadiin usoo shaqo tagtaa jirto fara badan, mustaqbalkooda rabaan inay kala burburiyaan. Waa inay Ilaahay tala saartaan, waa inay gurigooda Qur-aan ka shitaan. Gabadha hadday Qur-aan taqaano, waa inay akriso. Wiilku hadduu Qur-aan yaqaano, waa inuu akriyo. Labadooda haddayna waxbaba ayna aqoonin, hatee teleefonkuba Qur-aanku kuugu jiraa, walaal. Telefoonkaaga ayaaba 100-ka iyo 10-ka iyo 4-ta aad ka helaysaa. Waa inay gurigaaga ku shidto. Gurigaaga waa inay ku shidto. Gurigaaga waa inay ku shidto. Maanta idil haddii naagtan buuq badan tahay ama ninka uu buuq badan yahay, hatee labadooda qof ka mid ah uu leeyahay, gabadhii ay leedahay, "Qor walaalo, maalin walba guriga waa timaadaa, waa buuqdaa, warniyo maxaa ku haystoo dhibaataa? Aniga jawi deganaa ku jira." Waxaan ku idhahdaa, "Walaalo, problemka ku haystaa muxuu yahay? Isdeji, shaydaanka iska naar." Asigana tug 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 uu leeyahay. Gabarey, aniga igu baroobay, guriga Qur-aanka ku shid. Ninkaa soo qaylina, Qur-aan ku shid. Waxaan ku tusaa ninkii buuqayo inuu halhaleel ama fadhiga u tago ama qolka u galo, isagoo kabiisi iska bixin, sariirta inuu seexo. Sababta maxaa hayo? Quuri waytaa hayso. Gurigaas iyo reerkaas ayaa il ku dhacday, maaragtay, dhibaata gaartay. Waxaan ugu badbaadi kartaa, gabarey, inaad Qur-aan ku shida guriga. Qof hurdi waysay oo dhinac kasta horay gadaal caawo dhan u socotay, haddaad Qur-aan u shido, wallahi wuu hurdaa. Hataa adu wax kale iska dhaaf. Familka degan meel waa loo soo dhigtay hadda. Adduunku wallahi soo ahaa jiray ma aha. Adduunku siduu ahaa jiray, maasha Allah, ma aha. Adduun waa kala tegay, tusbixiisoo kala qaatay, ashuunadiisoo kala qaatay, haaqinkiisoo kala gurtay, jaakadiisoo kala qaatay, finaanadiisoo kala qaatay. Adduunku soo ahaa jiray ma aha. Ma guri kasta ilaa ku jirto, guri kasta dadaa usoo shaqo tagay hatee caadiya oo xayiya oo Ilaahay nafgeliyey oo hooyo aaba soo barbaariyeen oo dad waaweyn noqday oo dadka familka oo meel degan oo caylada ah, dad usoo shaqo tagay oo burburinaya oo guurkaas iyo dadkaas ku faraxsan, reerka ah, meesha degan, dad ana raalli ka ahayn oo usoo shaqo tagaa jiro oo caadi usoo shaqo tagay, life usoo shaqo tagay, oo naagtii ku diraa ninka ama ninkii naagtii ku diraayo oo dhahaya, "Naagtaadu waa luuqgal badan tahay, hebelow bay samaysaa, saanay samaysaa, kanay samaysaa." Gabartiina kuwaa ka daba qaadanaya. Waxaa le, "Naahoy fiiri, hee, lax yahay xuntaa guriga iska fadhisaa. Haye, ninkan guriga markuu aada, hee, naagtii la dhihi jiray mataqana kibijaan ka booda, ha naagtii qoorsagaara dhac, gabartii buf, ayadan waxba muubsa." Reerkii 5 daqiiqaba labacnaa burburnaa. Waxaas maxaa u hortigi kartaa? Waa inay kalsooni adiga, labadiina waa inay kalsooni isku qabtaan. Labadiina waa inuu qof kastoo Soomaaliya joogto, wiil iyo gabar ha noqdo, qof walba Qur-aan waa bartay, qof walba Qur-aan waa bartay. Gabadha Qur-aan waa la baraa mar walba, dugsi waa loo diri jiray. Soomaaliya annaga haddaan nahay, kama bilowno iskuul. Canugu markuu jiro 7 sano lama geeyo, 8 sano markuu joogo oo jira lama geeyo, 10 sano lama geeyo, wixii ka dambeeyaa la geeya. Laakiin 6 sano, 7 sano, 8 sano maalinkuu ka gaaro, waxa la geeya dugsi Qur-aan. Haddii gabarta ayaa dib wiil tahayba, sababtoo ah Qur-aan waa wada naqaanaa. Marka Qur-aan waa wada naqaanaa. Okay, waa ina Qur-aankaas shidataan. Qur-aankaa daawo ah, wax kale ha u raadin. Habar humbeyl qabta ha u geynin, wiilkaaga ha uuminin.
Ninkaaga ha u geyna mid boorano tunto, boorano ka tun ha dhihin. Waxa Qur-aankaagu inta kuugu jiro, teleefoonkoogu kuugu jiraa Qur-aanku. Maxaa kala doonaya meel familka? Anigu xoogga saaraa marka famil aa xoogga saaraa. Familow, anigu waxaan idiin sheegaa, meel kasta degan ehelkaaga noqotaa, soo talreerkaaga noqotaa, iyo kuwa soo talreer ku-xigeen ah oo ka koreeyaba noqotaa, guryihiina ayaga burburinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga runta igu imaanaysiin, uqsima billahi, runta igu imaanaysiin, aniga runta igu imaanaysiin. Maasha Allah, familka meel degan waxa burburinayo xataa familo badan oo waxaa jiro dadkii dad ugu xigay oo usoo shaqo tagayoo burburiyey, kuwana weli waxa weeye sheekadaya ku socoto. Waxa weeye waa Ilaahay ha kala asture. Waxa ku socdo waxa la yidhaahdo qaybtii CID go taxqiiqa aa ku socoto weli meelay la gaartaba. Ana waxaan dhihi lahay marka dadka taxqiiqu ku socdo, waxaan dhihi lahay dadka warkooda ha qaadanaha. Labadiina waxaad iga dhexeeya, labadiina shalay isu soo calmaday, labadiina shalay isu soo shukaansaday, labadiina shalay maaragtay gurigan soo wada galay. Wax kasta adinkeed iga dhexeeya. Haddaad carruur haysataan iyo haddaad weli Ilaahay carruur idin siin, Ilaahay ha idin siiye, wax kasta adinkeed iga dhexeeya, wax kasta adinkaa ka manaashaqo karo. Guryihiina sahla ku burburinaa, dad war idin keenaa ku burburinaa. Waxa waaye cadowgu waa fara badan yahay. Habeenkii haata waxaa jiro, cuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaana jira habeenkii haata. Waxa waaye dadka si kaleet haddadoo habeenkii markaad jiifanaysa, haddaad salaadaada dukan, adoo weyse qabaa, ada jiifan, Qur-aanka lagu jiifta ada akhrisanin, sharti shaydaanka adii iska xijaabin, habeenkii sariirta shaydaanku kugu caraafaya, wax badanoo dhigaa kaaga shuba, wax badanoo kumaadoorina, hurdadii wuu kaa qasaya. Maanta oo dhan waxaad u haysataa caawa oo dhan inaad hurdin. Maxaa kuu keenay? Sheeg, maxaa kuu keenay? Markaad jiifanaysid salaadii ma dukatid, markaad jiifanaysid Qur-aanka lagu jiifto ma akhrisatay. Inaad akhrisana laga yaabo, inaad salaaddii ceshaha kaa tagtaa laga yaabo. Shaydaanku marka hurdadu kaa qasaya caawa dhan, horay gadaal intuu kaa gela, intuu kaa gela, intuu kaa gela, intuu kaa gela. Wareedha, waxaad ilaahay dadow, adduunku sidii hore maahane, waxaanu ma jiri jirina la yiri waagii hore, wax badana hadda yimide. Shaydaanka ha layska naaro, guryaha Qur-aanka ha lagu shito. Waxa weeye nin kasta iyo naag kasta saaxiibo ha noqdaa, ma saaxiibo hebel waay qabaa ay leedahay naag heblaayo. War qabowga waxaa ka sokeeya hadda saaxiibtinimada. Ninkaagu waa inuu saaxiib kula noqdo. Waa ku qabyaa, waa run, xalaashaada waay, laakiin haddana saaxiib dhow ka dhiga gabaray ninkaaga. Aduguna wiilow ka dhigo naagtaada saaxiibka kugu sokeeyo, qof kaleba hala saaxiibin. Talada u sheego, waxawaaye wax kasta la wadaag, ayada wax kasta kula wadaagto. Waxa weeye saaxiib hogow kaa ridaa. Labadiinu waa ina saaxiibo noqotaan. Wixii balaayo wadana Ilaahay hanaga xijaabo. War intaasaan warka idiigu soo gebagabeynaa. Haddaad ka hesheen barnaamijyaal kaleeto oo waxa ku xigo tixanaa, please barnaamijkaana gudbi, laamaka kale oo ammaanka ku kala tuur asxaabtaada kaleeto. Haddaad barnaamijka ka heshay waanadiisa iyo wacyigelintiisa, fadlan aniga igu dhiirigeli, adiguna waad ku mahadsan tahay mar walba. Ma fahantay?